Bixi maayo, burjigiisu adag yaho, una kari maayo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya iyara inayn kasoo hadalno hees inab caadi ahayn oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qaaday, waxaana u qaadaya fanaaniinta qaranka ee laga daba dhacay ee Maxamed Maame iyo Mustafa Kanti, oo karbaashaya fanaaniintii garaabada ee Xidigaha Geeska iyo xusbigii huwantahaba si xun u meydgaraacaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hees uu ku farxo ayay u qaadeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, qacbay kaga yeersiiyey fanaaniintii garaabada iyo xusbigii huwantaha ee wadaniha ee ayaamihii ugu dambeeyey caadaystay fanaaniinta Xidigaha Geesku inay heesa kusoo caayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka Maxamed Maame iyo Mustafa Kanti ayaa meel xun kaga soo baxay oo si xun u meydgaraacaya fanaaniintii garaabada iyo qaylaada u doonatay xusbiga huwanta ee Wadani. Wadanina wuxuu lacag uu ku bixiya habeen iyo maalin cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu cay ku bixiya. Waxay leeyihiin fanaaniinta Mustafa Kanti iyo Maxamed Maame, haddii gabaya aad u tiriseen, heese aad ku caydeen, ya buraanbur beenana aad tiriseen, Muuse bixi maayo, wuu maayal adeeg yaho, buuq kari maayo madaxweyne Muuse Bixi. Innab caadi maaha heestaas. Heestaas aad iyo aad baan u qiirooday markaana arkay ereyadeeda iyo dhawaqeyga. Waxa si xun loogu karbaashaya fanaaniinta garaabada iyo qaylaada u doonatay xusbiga huwanta ee Wadani ee laga soo maalgeliyey Soomaaliya, ee dhaqaalaha uu ku bixiyo habeen iyo maalinba Wadani, cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu xusbigii huwanta ee Wadani uu lacag uu ku bixinayo, markan waxaa si xun u meydgaraacaya oo meydkooga jiijiidaya fanaaniinta laga daba dhacay ee la odhanayo waa fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Maxamed Maame iyo Mustafa Kanti. Ninka calankaa daafaca ee ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliya ee madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab istaaga ayuun baan inaguna garab istaagaynaa. Maanta waxay ka farxiyeen madaxweyne Muuse Bixi, waxaa kaloo ay ka farxiyeen taageerayaashii xusbiga Kulmiye. Mustafa Kanti iyo Maxamed Maame wacdaro la yaab leh ayay dhigeen. Fanaaniintii garaabada iyo qaylaada u doonatay xusbiga huwanta ee Wadani marka ay maqleen heestaas qalbiyadooda sidaa loogu shidayo, lagu karkarinayo, waxay dur bay yidhaahdeen iqariyahay war. Waxay yidhahdeen, haddaad heesa aad ku caydaan iyo haddaad gabayo u tirisaanba, Muuse bixi maayo, wuu maayal adag yaho, buu kari maayo. La ilaaha ila Allah. War heesahaas yaa waa heesaha lagu karbaashiyo xisbiga huwanta ee Wadani. Ereyadaasi meel loo noqdo male, meel loo noqdo wallahi inaanay lahayn. Maanta aad iyo aad baan u qiiraysanay, maanta aad iyo aad baan u qiirooday wallahi. Maanta markaan maqlay heestaas, xaatahay dhaqaaqday. Madaxweynihii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland baa heestaas lagu daafacaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ninka maanta dalkeenna u keenay afar diyaaradood. Waa madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland diyaarado usoo iibiya weeyaan madaxweyne Muuse Bixi. Isagoo waxaasoo waxqabada qabtay ayaa haddana la dhaliilaya madaxweynaheeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War masaliid buu futada idiin marin lahaa? Muxuu kaluu Muuse idiin qaban lahaa? Diyaaradana wuu idiin soo iibiyey, Muuse xaguu idin geynaya? Fanaaniinta garaabada baratay ee Xidigaha Geeska ee horgal ku noqday ee $200 oo iyo labalaba mijood ugu niikinaya futooyinka ugu dhaqaya xusbiga huwanta ee Wadani, masaliid buu futada Muuse idinkaga shubi lahaa? Sida uu idin odhan lahaa?
Fanaan fanaan loo waayey waa habaar ayay Soomaalidu ku maamaada. Fanaaniinta Xidigaha Geeska waxaa loo hayaa fanaaniinta yaryar ee iminka maskaxdooda iyo aqligoogu ay kala go'ay ee Maxamed Maame iyo Mustafa Kanti. Fanaan fanaan loo waayey waa habaar ayay Soomaalidu ay ku maamaada. Xusbiga huwanta ee Wadani, fanaaniintan daashay ee egasbayarka noqday ee dheedkoogu dhacay ee keliyata ka adag qayilaada iyo inay qayilaan iyo inay futooyinka u dhaqaan xusbiga huwanta ee Wadani ee ka adagun ya inamadaa yaryar ee qarnimada jecel ee maanta dalkoogii daafacaya, ee maanta dalkoogii ka daafacaya, ee madaxweynahooga qarankooga ka daafacaya, ragga horgallada noqday ee qaylaada lagu soo siinayo madaxweynahooga habeen iyo maalin ay caayaan ayay nimadaa yaryaray daafacayaan. Dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Muuse Biixi adeer mar labaad baanu dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu doorana. Nimaan isaga ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqon kara oo haba yaraatee horta ma jirto. Muuse maanta dalka iyo dadkuba maanta madaxweyne Muuse Biixi way baahayn. Nin maanta qalbiyada cadowga sidaa u karkarinaya ayaa loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Ciro yaa waxaa nagu soo riixaya tuugtii xusbiga Kulmiye ka yaacday ayuunba Cabdiraxmaan Ciro nagu soo riixaysa oo nagu soo jiidaysa habeen iyo maalin. Foostada aad nagu soo riixaysaan eed nagu soo jiidaysaan ninka Cabdiraxmaan Ciro eed isleedihiin kursiga madaxtooyada saad u jiidaysaan albaabka madaxtooyada uga geliya, nooga soo gelin maysaan. Annaguna waanu sii riixaynaa 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar annaguna waanu iska riixaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Ma Cabdiraxmaan Ciro maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqon kara? Kama noqon karo. Waar Cabdiraxmaan Ciro qarankana daafici kari maayo, ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna daafici kari maayo, cadowgeena Jamhuuriyadda Somalilandna meel saari kari maayo. War waa la kala tegay, orod maaha. Waxaa labada nin ee isla tartamaya habeen iyo maalin bay isku yihiin, habeen iyo maalin ayay isku yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmaan laysma gaadhee maxaa layska daba socdaa? Cabdiraxmaan Cire gaari maayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye, muxuu uga daba socdaa? Jilbihii baa ku daba xoorxooray miskiinka yar, saasunba garbaha loo jiidaya habeen iyo maalin. Waa la jiidayaa, waruuxuma waarbaa, maalin cad baa la jiidayaa, habeenkii baa la jiidayaa, xiliba malaba Cabdiraxmaan Ciro garbaha waxunbaa hayaa ninkan Xirsi, saasunbuu jiidaya. Xirsi waa tuugga dalka cunay, waa tuugii ummadan boobay. Isagii Maxamuud Xaashi iyo Cukuse iyo Rabaax iyo rag badan baa jira oo tuuga oo Waddani dabada geliyey oo doonaya oo leh isbeddel baanu doonay ayaan idiin haynaa, isbeddel baanu doonayna. Waa isbeddelka aanu doonayna annagu waa maxay? Isbeddelka Muuse laga waayey xusbiga huwanta ee Waddani iyo tuugta iyo gudaafadu urursaday ee galay waa maxay? Bal waxaan idiin hayaa heesta Maxamed Maame iyo Mustafa Kanti ay sida xun ugu karbaashayaan xusbiga huwanta ee Waddani iyo fanaaniintii garaabada iyo qaylaada u doonatay xusbiga huwanta ee Waddani ee waagii hore la odhan jiray Xidigaha Geeska, hadda la idhaahdo fanaaniinta qaylaada iyo garaabada u doontay iyo dawarsiga la galay xusbiga huwanta ee Waddani ayaa lagu karbaashayaa. Bal muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
U karbaashaya fanaaniintii qayilaada u doontay xusbiga huwanta ee Wadani. Waxay yidhaahdeen, haddaad gabaya tirisaan, cay aad ku caydaan, Muuse bixi maaye, waa madaxweyne maayel adaglo yaa buuq kari maayo. Heestaasi inaba caadi maaha. Waa hees aniga igu socota, waa hees aniga aad iyo aad iiga qiiraysiisay. Haddii xusbiga huwanta ee Wadani ay habeen iyo maalin ay lacag ay ku siinayeen fanaaniinta xidigaha geeska ee horgallada noqday ee qaylaada u doontay Wadani, ya haddii ay lacag ay ku siinayeen xusbiga huwanta ee Wadani cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan haddaba waa la karbaashay. Waxaa la orod maahee, waa la kala tegey. Fanaaniintaasi waxay noqdeen fanaaniin horgalla ah oo kordhabyo ah oo futooyinka u dhaqa xusbiga huwanta ee Wadani. Maxamed Maame iyo Mustafa Kanti ya waxa ay noqdeen fanaaniin qaran. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay uga farxiyey. Waxay u soo qaadeen hees inaba caadi ahayn oo qalbada jebinaysa xusbiga huwanta ee Wadani. Hadday gabayo tiriyaanba iyo hadday hees ay ku caytamaan iyo haddii ay ooyaanba, ya Muuse bixi maaye, waa madaxweyne maayel adag loo oo go-aan adag leh weeyaane, buuq kari maayo Muuse. Oyoyoy, afka taag. War waxaan wiil hooggan waa lagu daba lumaya, wiil hooggan waa lagu daba lumaya. Wuxunbaa la daba wadaa meyti aan meel la gaadhayn, meyti aanan meel la gaadhayn ayay wataan, meyti aan meel gaadhayn. Haddii aad maqashaan waa Cabdiraxmaan Ciro, miskiinka yar waa uu soo lugo-ay un. Odayga yar waa la lugoynayaa un, dhiidhiga waa la gelinayaa mooyaane. Rag baa odayga yar ku dul shaxaya, odagan yare haadhaadka qoyay u eeg. War Cabdiraxmaan Ciro nin maanta Somaliland meeqaam sare gaadhsiin kara maaha, nin ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku weyntahay maaha, nin maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta u jawaabi kara maaha Cabdiraxmaan Ciro. Markaa maxaa layska daba socdaa? Soomaalidu waxay ku mahmaa, laysma gaadhe, maxaa layska daba socdaa? Maxaa markaa loo daba soconaya madaxweyne Muuse Bixi? Laysmaba gaadhayabe, laysmaba gaadhabe, maxaa madaxweyne Muuse Bixi loo daba socdaa? War ninkaas waa wiil hoog, faraha lagaga gubtay. War Muuse gaadhi maysaan, war hooy ka jooga. Muuse waa ninka maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland diyaarada u keenay, waa nin maanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku weyntahay, waa nin maanta Somaliland cadowgeeda meel saari kara. Weli ka arkaya Soomaaliya cabaadka ka dhacay iyo baroorta ka dhacaysa Soomaaliya malayn maysan. Afartii diyaaradood ee Somaliland shalay ay soo bandhigtay, wedikii ogaa cabaad iyo baroor waxa ka dhacday Soomaaliya. Fartu Muuse saa u qaadaba waa laga cabaadaya, waa laga ooyaya. Wiil hoogaas waxba waa laga qaadi waaye. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, habaar laygu kari waayey ha karaamo seegi. Muuse habaar waad ku kari weydeena, ha karaamo seegina. Muuse waa libaaxa laydha jiifa, wax alliya cid islaam oo wax ka qaadan karta oo haba yaraatee ma jirto. 5ta sano ee soo socotan, madaxweyne, waxaan ku leenahay adiga cid aan ahayn dooran mayno. War maanta Somaliland shacabkeedu way ogyihiin Muuse Biixi wax dhaama inaanay nahayn. Dalku maanta Muuse u baahan yahay, innagu waxaan u baahannahay madaxweyne Muuse Bixi. Codkeena 13-ka Noofembar madaxweyne Muuse Bixi aynu guridno, mar labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu dooranno. Maanta Somaliland baa hiil inooga baahan. Maanta Somaliland aynu hiilino oon maanta Somaliland uga hiilino cadowgeeda. Maanta Somaliland cadowgeeda aynu uga hilino. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.